Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanayso, waxaan leenahay ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahayna waxaan leenahay habeen wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa soo gabagaboobay ciyaartii Chelsea iyo Manchester City, waxayna ahayd ciyaar kambi iyo kambi la ka leeyahay. Waxaana meeshaas kasoo muuqatay taabashada tababaraha Pep Guardiola oo ku taabtay shaxdiisa, halkaasina ay farsamada ee dheeraatay inay badiso Manchester City in laga badiyo Chelsea. Waayihii dambe Chelsea caadi ayaa loo garaacayay, waxayna ahayd mid caadi loo adag yahay. Hadda ma loo sheegayo maalmaha ay ka jiiftay, inkastoo ay tahay booska 10aad, balse waxay Chelsea ay ka go-naatay inay dhibcahan soo qaadato. Markaan aragnay sida kusoo gashay qaab ciyaareedka ay soo bandhigtay kambi koowaad, waxay ahayd mid ay Chelsea caadi iskaga leedahay, baasaadka iyo balooniyaha, tahdiidka goolasha, wax dhan ayay wadatay. Waxaana halkaasi ka muuqday inay Chelsea ay rabto dhibcahan inay kasoo hoyeyso, halka Manchester United, Manchester City iyadana kambigaasi kusoo baxday allo i badbaadi ee kusoo baxday, balse kambi labaad shaxdaas lasoo baxday taabashada farsamaha tababaraha Pep Guardiola ee kasoo baxday. Waxayna ahayd shaxda ay kala dheelayeen labada koox ee dheelaysay. Chelsea 1-3-2-4 ay dheelaysay, halka Manchester City ay dheelaysay 1-4-2-2, 2-3 ay dheelaysay. Halkaasina waxay Manchester City ay ku guuleysatay 1-0 ku guuleysatay kambi labaad markay dhaliyeen. Kambi koowaad ayaa waxa ahaa mid dhaawacyo badan soo gaaray Chelsea, oo laacibiinta ugu khatarsanaa Pulisic iyo Raheem Sterling iyo dhaawacintaas ay ku baxeen, badil ay ku baxeen. Markii kadib dhaawac soo gaaray, waxaan kow dhaawac soo gaaray laacibkii la yiraahdo Raheem Sterling ayaa la bedelay daqiiqada 5 markay mareysaba, waxaana lagu bedelay Aubameyang. Halkaasi waxyar kadibna markii 22 mareysay, Christian Pulisic lagu bedelay, Carney Tchouameni ayaa lagu bedelay. Waxaana Tchouamenihaas noo muujiyay inuu waxtar leeyahay, islamarkaana ciyaarta la qabsado oo u baahnayn waqti badan, oon halkaas ka muujiyay tahdiid weyn oo Manchester United, Manchester City birta loo dhuftay goosha, balse goosha uu noqon weyso. Waxaynu ku fiicnaa lahayd ciyaarta inay Chelsea gool dhashato kambi koowaad, balse ciyaarta koowaad kambi way lahayd, wayna ka faa'iideysay. Halkaas kambi labaad oo Guardiola bilowgiisaba laba laacib oo bedelay, la bedelay Walker iyo magaciisa Joao Cancelo oo la bedelay, waxaana lasoo geliyay labada laacib kaleed ee Manuel Akanji iyo Rico Lewis lasoo geliyay. Halkaasina basmadooda ay ku lahayd daqiiqada 51aadba oo u bedeleen, birta ku dhufteen Boloni oo halkaasi Nakaya oo soo gamay, halka markii Riyad Mahrez iyo wax lagu soo bedelay Jack Grealish lagu soo bedelay, basmada si fiican uu taabsamatay oo shaxda caadi isku bedeshay, oon halkaasi Riyad markuu 5 daqiiqo kadib soo galaba gool u bedelay. Waayo labada dhinac, hal dhinac ay ciyaarta kooba ka socotay Manchester City, halka markii dhinacan kale oo soo galay Grealish baloonigaas taabasho ku lahaay oo dhaliyay Riyad Mahrez oo dhinaca kale joogo. Dhinaca kale Chelsea ayay waxay ahayd ciyaar waxay fiican ay soo bandhigtay, inkasta oo laakiinse nasiibka oo diiday, dhowr marna tahdiid ay ku sameysay. Ciyaartaas ayaa si kontomatay eenu kusoo dhamaatay. Chelsea meesheeda ay sii fadhisa booskeeda 10aad. Sanadkan way ka jeeftayo, wax tale ah kuma laha meesha Premier League. Ma laga yaabo inay had kadib soo kacdo, waayo ciyaartan baad kusoo kici weysay oo weyneyd. Khalaas, waa Chelsea waxay ku deysay Europa League, waxba weyne ku deysay u baday, inkastoo wax walba oo iska macquul yihiin. Halka Man City ee dhibcihii u dhexeeyay Arsenal ee soo gabgabaysay oo wax kasoo dhigtay meeshii 7 ahayd ee 2-5 kasoo dhigtay, laba dhibcood kasoo qaadatay ciyaartaasi. Waxaan leenahay hard luck Chelsea, waxaan leenahay Manchester City guulo fiican, good hambalyo hambalyo ayaa leenahay taageerayaasheeda. Waxaan nii leenahay habeen wanaagsan. Like-ana ilaabana, subscribe-ka la wadaaga asxaabtiina in waxaan.